Waxaa maalintii labaad si habsamiya gudaha degmada Sallaxley uga socda imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo sidoo kale fasalka afraad ee dugsiga sare. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maamulaha dugsiga sare ee degmada Sallaxley, Maxamed Maxamuud Ibraahim, iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Sallaxley, Axmed Muuse Warsame, iyo sidoo kale supervisorka Axmed Ciise ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay faahfaahiyeen imtixaankaasi iyo guud ahaan sida uu degmada uga socdo, iyadoo maalintiisii labaad saaka la galay.
Halkan waxa weeye waa dugsiga sare ee degmada Salaxley. Waxaa lagu gelayaa maanta oo ah maalin labaadii imtixaanka dugsiga sare iyo dugsiyada hoose ay socdeen, aydharka iyo form fouradu ay socdeen. Ilaahay mahadii, horta imtixaanku si fiican buu noogu socdaa. Kolkaas imtixaanku maanta aad iyo aad baa xaaladdu way degan tahay, ardayduna si fiican ba u shaqaysanaysaa, si fiicanna imtixaanku u socdaa. Waxaanu gelaynaa laba maado oo ah maths paper one iyo chemistry oo ah xiisada dambe ayaan maanta gelaynaa. Kolkaa imtixaanku si fiican buu u socdaa, waddanku waa amni, xaaladduna waa ay kala degan tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar haddaa uu imtixaankii si fiican oo degan uu noogu socdo, waa Ilaahay mahadi, wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Maanta waa maalintii labaad ee imtixaanka shahaadiga ah oo dalka oo dhan ka socda. Ee degmada Salaxley ahaan si wanaagsan oo degan oo amniga ayuu noogu socdaa imtixaanku, alxamdulilaah. Iminka waxaanu joognaa saaka dugsigii sare ee degmada Salaxley, iyadoo ardaydu halkaasi ay ku gelayaan imtixaanka oo diyaar ku yihiin supervisorkii loo soo igmaday ilaalinta imtixaanka iyo maamulkii iyo macallimiintii ilaalinaysaba. Sidaasoo kale dugsiga hoosena imtixaanka saasuu ka socdaa.
Maanta ay bishii 12 tahay, bishii lixaad, 2022, waxaan joogaa anigoo supervisorkii ah, waxaan joogaa meesha la degmada Salaxley. Degmada Salaxley markaan imid, waxa weeyaan jawigaan ugu waa jawi wanaagsan, waa jawi rooboon. Ardadan dugsigan dhigataa waxa weeyaan waa 36. Inta imtixaanka oo fadhiisanaysa waa 36. Saddex gabdhaa baa ku jira. Iskuulku wuxuu isugu jiraa boarding iyo dayba, labadaba waa yahay. Waa arday dadaashay oo ay aan wax qisha samaynaynin oo aanad moodaynin arday, yani ardayna aan ardayga kala eegaynin, kuna talagalay una soo diyaar garoobay inay imtixaanka u fadhiistaan. Maantana waxay gelayaan maadada maths bay gelayaan, hadhowna waxay gelayaan chemistrygii bay gelayaan. Marka waxa weeyaan jawiga imtixaanku aad buu noogu fiican yahay. Wasaaradda waxbarashadana aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay imtixaanka u soo dejiyeen. Xafiiska imtixaanaadka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada aad baan ugu mahad celinaynaa. Jawiguna waa jawigaa wanaagsan. Ardadana waa adiga haddee soo arkay xaaladooda, sida ay nidaamka iyo ay waxooda uga shaqaysanayaan. Ardayna aanu ardayga kala eegaynin, wax qishana aanu jirinin.